أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المفعل والمفعل ومعانيهما. من ذي ثلاثة لا يفعل له ائت بمفعل لمصدر أو ما فيه قد عملا. كذاك معتل اللام مطلقا، وإذا فكان واوا بكسر مطلقا حصلا. ولا يؤثر كون الواو فاء إذا ما اعتل اللام كمولى فرع صدقا ولا. في غير ذا عين افتح مصدرا وسواه اكسر وشذ الذي عن ذلك اعتزلا. مظلمة مطلع المجمع محمدة مذمة منسك مظنة البخلاء. مزلة مفرق مضلة ومداب محشر مسكن محل ما نزلا. ومعجز وبتاء ثم مالكة معتبة مفعل من دعوم وجلا. مع من اسم وضرب وزن مفعلة موقعة كل ذا وجهه قد حملا. ائت la imow daalibulcilmiyow bimafcalin wasanka mafcala la imow, limasdarin masdar kula imow, ow maama aladii ka kula imow, qad cumila la camal falay huwa masdarkii fiihi maagaas min alficli ficil xaggiina kala imow, ficilkaasoo di halaathati saddexu saaxiiba laa yafcil yafcil xaal lahu waa tahay ficilka uusan u sugnaanin. Kadaaka kanow kaan waxaa kuula mid oo isagana mafcalaad kula imaanaysaa mutlaqu laamin laamkii muctalu laamin laamkiisu midkii u jiranaa mutlaqan xaalu yahay midaan la kala qaadaynin. Waidaa waqtigii kaana uu ahaada alfaau faagii kaana uu ahaada waawan xasala wuu xasilay huwa mafcalkii bikasrin buu ku xasilay mafcila mutlaqan xaaluu yahay daraf iyo masder sagoon la kala qaadaynin. Walaa yu'ahiru waxba saamayn mayso kownulwaawi wowda ahaanteeda faan min jihati faaga ay ku sugan tahay Idaa waqtigii ictala uu jirado laaman, laamkii markii uu jirado, wadaalika ka mowlanba weeyaane, farca ilaali, sidqa wilaa-in, xidhiidhka runnimadiisa ilaali. Fii gayri daaka aan soo maray keyrkiisa fiigiisa iftax fadxi caynahu, caynkiisa mafcalka waata mafcilka caynkiisa fadxi masdaran xaaluu yahay. Waksir kasri siwaahu, masdarka kii ka soo hadhayna waa taa isagana kasri. Washadna waxaa shaadoobay can daalika arrinka waxaa ka shaadoobay alladii kii ictasala dheeraaday can daalika arrinkaas waataa ka dheeraaday. Madlimatun dulmi baa shaadoobay, wamadlicun dhalashaa shaadoobay, walmajmicu makaanu kulan baa shaadoobay, maxmidatun macad baa shaadowday, wamadlimatun xurmaa shaadowday, wamansikun makaanu askun baa shaadoobay, wamadinatu lbukhalaa'i bukhalada bukhligoodii baa shaadoobay, wamasallatun makaanu simbiriixaa shaadoobay, wamafriqun makaanu kalabax baa shaadoobay, wamadilatun baadi baa shaadowday, wamadabun makaanu tukub baa shaadoobay, wamaxshirun makaanu kulan baa shaadoobay, wamaskinun makaanu askun baa shaadoobay, wamaxilu man ruux maxalkii baa shaadoobay mankaasoo nasala degay, wamacjizun cajzi baa shaadoobay, wamultabisan xaalu yahay mid ku muran bitayna wuu shaadoobay macjizatuna, uma maalikatun baa shaadowday, maatibatun baa shaadowday, wamafcilun baa shaadoobay min dacdaji xaggeeda xaalukaada iyo wa min jawi wajila waa baqay macahaa waa tahay owsaanta maceeda ayuu shaadoobay. Wa wasnu mafcalatin baa shaadowday min ixsimale xaggeeda xaalay ka atay oo darbin, mawqicatun makaanu dhicitaan baa shaadoobay. Kullu daaka madkuurkaan soo sheegnay dhammaantii wajaahu labadiisa waje qad xumila waa la soo raray can ilcarabi, carab xaggeeda ayaa laga soo raray.
Culimo alla, waxaan ku soo jirnay masaadirtii. Sidiisuba kitaabku waa iska silsilad, hadduu dhexda kaa go-o mooy. Waxaan soo marnay masaadirtii hulaathigii miimi iyo khayru miimi isagoo isdhex daadinhaya. Haddana wuxuu dib inooga soo maray qiyaaskii hulaathiga ee khayru miimiga ahaa. Intaa marka inoo soo dhammaatay, haddana wuxuu inoo soo sheegay masaadirtii khayru miimiga ahayd ee khayru thulaathi. Iyadu qiyaasun bay ahayd baynu nidhi, shaadku uu wax yaro hadda wasanu ka shaadoohayo mooyaan shaad ka dhexeeya ma lahayn. Halka waxaynu ka gudagalaynaa masaadirtii waa sii gebagaboobaysa. Sideedana waxaad ogaataa masaadirtu hadday thulaathi tahay iyo hadday khayru thulaathi tahay, miimiga iyo khayru miimiga, khayru miimiga asal ah. Welidaa sidaas usoo hormariyey sheekheenu. Miimigii baynu hadda ka gudagalaynaa, thulaathigii buu inooga bilaabay, khayru thulaathigii baa inoogu xiga, bes wuuba dhammaaday kitaabku. Markaas waxaa wax yaroo mulxaqaada inooga noqon doona insha Allahu tacaala ismu ardiyo ismu aale, oo mid walba waa tahay shabah awgeed iyo munaasabo nooc istiraadi ay noqotay, taasay markaa kuu noqonaysa. Maanta meeshan waxaynu ka gudagalaynaa miimigii qiyaaskiisii baynu gudagalaynaa. Miimiga qiyaaskiisu saddex arrimood buu noqonayaa: wax daraf iyo masderba mafcal ku imanhaya, wax daraf iyo masderba mafcil ku imanhaya, iyo wax masderku mafcal ku imaanhaya, darafkuna mafcil ku imaanhaya. Waaba saddexdaa unba. Saddexdaana abyaadan hore inoogu sugan tahay ba ka dhigta, waa sidaa weeyaan. Aynu gudagalla ee wixii daraf iyo masderba mafcal ku imanhaya, sheekheennu wuxuu yidhi waa wixii mudaariciisu yafcilu uusan ku imanayn. Haddana wuxuu mudaariciisu yafcilu ku imaanayn wuxuu ka soo reebay muctalu laam.
Marka eega masaaka mudaariculxashwi waa dib loogu noqon. Wadaadkii mudaaric xashwi si fiican isaga soo diyaariyeyna maanta cashirku waa jilic, waa iska sheeg sheeg, iska naqtiin. Wadaadkii iskaga dhex darsanayna hada iskaga dhex darsanay maanta una waa kaynu nidhi, waa sida baabulicraab kitaabka ugu fadhiyo ajruumiga yey kana waa tahay mudaariculxashwi waa isagana kitaabka ku fadhiya, waa kaynu lahayn. Waxaa ku iman haya mafcal maye, waxa mudaariciisu yafcil uusan ku imanaynin 13 bay culimada ku koobaan. Qayb la dhihi jiray mudaariceedu yafcilu ku iman hayo, may kuu diyaarsaneed inta yafcilu ku iman hayo? Ya waa sidaas. Qaybtaasi sideed bay noqonaysaa, iyo qeyb mudaariceedu yafcalu ku iman hayo shan buu kaaga dhigi doonaa. 5 iyo 8 markii laysku daro waa 13, soo maa? Muctalulaan baa lagu dari doonaa sida ramaa iyo kuyaabihii la midkaa, iyaguna 14kaasi markaa kuu noqonaya. Marka eega waxaad uun kuu fiican inaad gudo gasho eega midaan in yar baan kugu noqon. Qiyaasku waxaynu nidhi waa saddex: wax daraf iyo masder buu mafcal ku iman, wax daraf iyo masder buu mafcilu ku iman, wax masderku mafcal ku iman, darafkuna mafcil ku iman. Waxay ku afrayaan qayb uu khilaaf ku jiro. Sheekha marka inta kagama hadlahaya dib buu u dhigay, saasaan markii hore uga reebnay. Marka wuxuu mudaariciisu yafculu ku iman hayo waa sideed nooc baa la yidhaahdaa. Daraf iyo masderba mafcal buu ku iman. Mudaaricu facula dhih, qiyaasu facula, karuma yakrumu makraman. Masder hadduu yahay karaamatan baa lagu fasiri, hadduu yahay makraman darafuu yahayna yaa hadaa makramu zaydi, zayd makaanu karaameyntiisi weeyaan ama zamanu karaameyntiisi, saasoo kale la dhahaya. Waxaa kugu xigta oo kaleeto facalo muctalulahin bilwaawi aha, qaala yaquulu maqaalan, daraf iyo masder mafcal bay galiya. Maqaalan markaad ku fasiraysa masder ay qowlan baad dhahaysaa. Haddii uu darafkii yahayna hadaa maqaalu zaydin ama zamaanuhu, waa saasay ku noqonaysa. Waxaa isagana waa tahay kugu jira facalo muctalulaami bilwaawi ah, dacaa waa dhawaaqay, yadcuu madcan, iclaal baa ku jira, iclaalku qawaacidku inoogu jira insha allah. Madcan markii ay noqoto ay dacwan baad ku fasiraysaa markii masder uu yahay, markii kaleetana hadaa madcaa zaydin, zayd makaanu yeedhidiisii weyn ama zamanu yeedhidiisii. Waxaa isagana kugu jira oo kaleeto afraad mudaacafkii laasimka ashaadkiisii, mara waa maray yamuru ya mamaran ee muruuran baad ku fasiraysaa markii masderku yahay. Haddii kaleetana hadaa mamaru zaydin, zayd makaanu maritaankiisii ama zamanu maritaankiisii. Midka kaleetana wuxuu ku noqon hayaa ee shanaad mudaacafkii mucadaha qiyaaskiisii, madda waa ziyaadiyey yamuddu mamaddan, ya ay madada maad ku fasiraysaa hadduu yahay, ama hadaa mamadu zaydi, zayd makaanu ziyaadintiisi ama zamanu ziyaadintiisi. Wuxuu kuu noqon hayaa khalabat lmufaakhir, saabaqani fasabaqtu fa ana asbuqu, soo maahan masbaqan ay sabqan baad ku fasiri hadduu masder yahay. Haddii kaleetana hadaa masbaqu zaydin, zayd makaanu badintiisii ama zamanu badintiisii. Haddii kaleeto shuuratu damana ku dar, dakhala waa galay yadkhulu madkhalan, hadduu masder yahay ay dukhuulan baad ku fasiri. Haddii kaleetana hadaa madkhalu zaydin, zayd makaanu gelitaankiisi ama zamanu gelitaankiisi, taasi markaa kuu noqonaysaa. Waxaa kugu xigo oo kaleeto wejhu catala alculyaa, catala yactulu ay mactalan, ya taasi markaa kuu noqonaysaa mactalan. Waa tahay waa masderkii hadaa mactalu zaydin, zayd makaanu tuuridiisi weyaan ama zamanu tuuridiisi. Sideedaas waxaa la yidhahdaa mudaariciisu yafculu buu ku imanhayaa, shanna yafcalu buu ku imanhayaa. Shantaas waxaa weeyaan qiyaasu facila, calima waa ogaaday yaclamu maclaman, waa masderka hadduu yahay cilman baad ku fasiraysaa. Hadduu darafkii yahayna hadaa maclamu zaydin, zayd makaan ogaalkiisii weyn ama zaman ogaalkiisii. Kii labaadna abaa iyo qalaa iskaga dara, abaa waa diiday ya abaa ma'ban bay kuu noqonaysaa, waxooga iclaalaa ku jira.
Aan mari doonaa insha Allahu tacaala. Ay ibaa'an baad dhahaysaayo yaa hadduu masderkii yahay, haddii kaleetana hadaa ma'baa Zaydin, Zayd makaanu diidadiisii weeyaan ama zamanu diidadiisii. Ka kaleeto waxaa weeyaan wahabiya wadara oo shaadkii facula facala oo muctal faa bilwaawi ka shaadoobahaya. Wahaba yahabu mawhaban bay noqonaysaa, wadara yadaru mawdaran, dhahaaban iyo waa tahay ayaad ku fasiraysaa hadduu masderkii yahay. Haddii kaleetana hadaa madhabu Zaydin, Zayd makaanu tegitaankiisii ama zamanu tegitaankiisii. Ficilkii xalqigii uu galay ee nooc yuftaxu ee laamka ka galay ama caynta yaa manaca waa diiday, yamnacu mamnacan ay mancan baad ku fasira hadduu masder yahay. Haddii kaleetada hadaa mamnacu Zaydin, Zayd makaanu diidadiisii ama zamanu diidadiisii. Ka afraad waxay dhahaan waa shurat lfatxa, rakana waa iisha yarkanu markanan ee rukuunan baad ku fasiraysaa hadduu masderkii yahay. Haddii kaleetana hadaa markanu Zaydin, Zayd makaanu iilashadiisii weeyaan ama zamanu iilashadiisii. Shantii waa tahay yafcalu mudaariceedu ku iman hayeen, halkaas inooga tagnay. 13-ka waad iga haysaa. Muctallaan baa kugu xigo oo ramaa waa gana yarmi marman wuu ku imaani, masder hadduu yahay ee ramyan ayaad ku keenaysaa. Haddii kaleeto uu daraf yahayna haadaa marmaa Zaydin, Zayd makaanu ganidiisi weyn ama zamanu ganidiisi. Intaa waxaynu noqonaynaa 14 qaybood oo daraf iyo masderba mafcal ku yidhi. Sheekhaagu in yar buu kaaga waxaynayaa, fiiri intuu kuugu tilmaamayo qawaacidkaa mooyeen, oo hadde markay mudaaric xashwu dhaqaaqsan yahay iska fiican tahay mooyeen, waa wax iska dhib yar. Iti la imow daalibulcilmiyow bimafcalin la imow mafcal limasdarin kula imow, ow maama ladii midka kula imow qad cumila la camal falay huwa masdarkii fiihi dhexdiisa, maagaa dhexdiisa la camal falay. Oo intan hadda dib ugu waxayso, masdarku waa xadath, xadathku xagee dhacaa? Makaan buu dhici, zaman buu dhex dhici, waa darafkii bay ka dhigan tahay. Iti la imow daalibulcilmiyow bimafcalin la imow limasdarin kula imow oo maama ladii daraf kula imow waa iska dhihi kartaa. Qad cumila la camal falay huwa masdarkiiba fiihi darafka dhexdiisa la camal falay, waa sidaa weeyaan. Min alficli ficil xaggiina kala imow, ficilkaasoo dii alaaati saddex saaxiiba, ficil saddex saaxiibana kala imow. Laa yafcil yafcil xaal lahu waa tahay ficilka uusan u sugnaanin hulaatiga ah oo yafcil mudaariciisa uusan ku imaanayn. Marka maxaa kuu soo galay? Wixii mudaariciisa yafcilu ku imaanay ama yafcalu waa meesha kugu galay, waa 13-kii. Muctalulaamkiina waa ka kadaaka kana kan waxaa kuula mida muctalulaami laamkiisu midkuu bukay mutlaqan xaal yahay midaan la kala qaadayna. Mutlaqantaa wuxuu u yaallaa baa la yidhi, war ama ha ka yimaado facala ama ficilo ha ka yimaado ama ficilo ha ka yimaado, laakiin meeja waxaan dhahaynaa wixii ficilo ka yimid wuu soo galahayaa, oo haddii uu shaadkii yahay shaadu ficilo oo yafcilu ku imanhaya wuu soo galahayaa. Waa sida eega weliya yeli oo kalete. Waxaa soo galahaya oo kaleeta facalo muctallaan bilyaai oo rama oo yarmi ah. Amaa wixii la dhihi jiray faculo iyagu meesha kuma jiraan. Marka weyaan muctalulaamka markii lagu yidhaahdana hadduu wow ku bukana kuma jiro, maxaa yeeley hadduu wow ku buko facalo yahay nooc damubu ka mid ah, hadduu ficulo yahayna iyada waxba kama shaadoomeyn, dufculun bay ku imanaysaa. Hadduu ficilo yahayna idan waa sidoo kale ka dhigan tahay. Marka waa sidaa weeyaan, isagu sheekhu saas u wadaa, laakiin waxa meesha kuu soo galahayo waa ficilo shaadkeedii iyo facalo muctallaan bilyahay, taan bay kuu noqonaysaa. Kadaaka kanow kaa waxaa kula mid oo isaguna daraf iyo masderba mafcal ku imanaya muctalulaam laamkiisu midku jiranaa mutlaqan xaal iyo mid aan la kala qaadaynin, ama facala ha noqdo ama ficilo ama ficilo ha noqday ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Daraf iyo masder aan loo kala qaadayninna iyaduna way kugu jirtaaba ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Marka waxaa laleeyahay muctalulaamku maadaama oo masderka iyo darafku ay mudaarica raacahayeen, ya waxaa laleeyahay kii yafculu mudaariciisa ku imaanayay isaguna muxuu mafcil ugu imaan waya? Mafcil baaba kalaamka carbeedba ku yarba, wadamu qalamaa xumila waan soo marnay. Haye, Midkan isaguna muctalulaamka maadaama mudaariciisu yafcilu ku imanaya, muxuu yafcalu u tegey? Kasrada iyo fadxada horta fadxada ka akhafsan. Midda kaleete ramaa yarmi marman haddaan la dhihin oo marmin la yidhaahdo, wuxuu noqon lahaa manquus, ism manquus buu noqon lahaa bay ka dhigantay. Waa sidaa weeye. Labada cilo ayaa ugu wacan bay dheheen culimmadu. Meejan waxaan eegi haddana ka gudagalaynaa qaybtii labaad. Qaybta labaad maxay kuu noqonaysaa? Haddii uu ficilku muctalulfaa'i bilwaawi yahay, mudaariciisuna yafcilu ku imanhayo, daraf iyo masderba mafcil buu ku iman hayaa dheh. Wajaba alxaqu baa waajiba, yajibu mawjiban ay wujuuban, waa saas. Saasaa masder haddii uu aad ku fasiri. Haddii kaleeta haadaa mawjibu zaydin, zayd makaan waajibintiisi weeyaan ama zaman waajibintiisi. Wacadda waa yabooha, yaciddu mawcidan, wacdan baad ku fasiri hadduu masder yahay, ama haddii kale daraf yahay, hadaa mawcidu zaydin, zayd makaanu ballamidiisii weeyaan iyo ama zamanu ballamintiisii. Meejaasu waa facalo oo muctalfaa bilwaawe inay yafcilu ku imanayso waad ogeyd. Waxaa meeja isaguna kugu jiraa wixii la dhihi jiray ficilo shaadkeedii oo isaguna yafcilu ku imanaya hadduu muctalfaa bilwaaw noqdo. Waa sida waritha waa dhaxlay, yarithu mawrithan unba ku iman, ay irthan baad ku fasiraysaa haddii ya waa tahay masder iyo haddii kaleeto hadaa mawrithu zaydin, zayd makaanu dhexlidiisi weyn ama zamanu dhexlidiisi. Intaa marka waxaa laleeyahay maxaa mafcil daraf iyo masderba laysugu raaciyey? Waxaa la yidhi noocan oo muctalu faa'iga bilwaawiga ah kasraha ayuu kaga fudud yahay haddii fadxaha la mari lahaa bay ka dhigan tahay, isagoo damuu qaliilkiisa ama loogu keenin oo eega mawcad iyo mawjab, mawjib iyo mawcid yaa bidawqi, xataa dhadhanka markaad isu dhadhamiso waa ka fudud baa laleeyahay. Saasaa la isugu keenay ba ka dhigta. Markaasaa sheekheena waa kan isagana wuxuu kuu sheegay: waidaa waqtigii kaana alfaau faagii uu ahaada waawan, alfaawdaasaa ism kaana oo maxduuf oo idaadi iyo alfaadu udhexaysa, taa dambeeto waa iska mufasiray ka dhigan tahay. Waidaa kaana alfaau faagii markii uu ahaado kaana uu ahaado waawan, xasala wuu xasilay huwa mafcalkii bikasrin buu ku xasilay mutlaqan xaal uu yahay midaan loo kala qaadaynin daraf iyo masder, mafcil buu wada galay. Saas iyadana sheekhu halkaas inoogu sheegay halkaas. Markaas ayaga wuxuu inoo sheegahayaa haddii uu shaygu muctalulaam yahay inuu daraf iyo masderba mafcal gali, waan soo marnay. Hadduu muctalulfaa'i bilwaawi yahay oo yafcil uu yahayna inuu daraf iyo masderba waa tahay mafcil galahayo. Laakiin halkaa idlaaqa waxaa ku jira waidaa kaana alfaau faau waawan, waxaa ku jira war ficile oo muctalfaa'i bilwaawi may ku jirtaa, sida wajila yowjalu ya miyay ku jirtaa? War ficilo oo waa tahay wafuro ahayd yowfuru miyay ku jirtaa? Kuma jirta ka dhigan tahay. Taasi markaa kuu noqonaysa kuma jiraane laa yafcil tii buu galhayaa, laa yafcil tii bay kuwaa galhayaana kuwa isagu mafcal bay galhayaan daraf iyo masder. Marka waxaa meeja noo timid muctalulaam hadduu yahay inuu mafcal galhaya daraf iyo masder, muctalfaa bilwaawi hadduu yahayna inuu mafcil galhayo daraf iyo masder. Waa laba isdhowrta, labadiiba hadday isku tagaan ka war, muctalfaa bilwaawina wuu noqday, muctalulaamna wuu noqday. Jado xoog badan waxaa xoog badan muctalulaamka. Intaasuu kuu sheegayaa sheekheena. Oo eega waa weliya, waana muctalfaa bilwaawi, waana muctalulaam bilyaay. Weliya yelii unbaad dhahaysaa, soo ma ahayn? Mawlan unbaad ku keenaysaa tawalinta laftigeedii ama hadaa waa tahay mawlaa, waa tahay zaydin, zayd makaanu tawalintiisi ama zamanu tawalintiisi, xidhiidhkiisi hadduu weliya waa xidhiidhka ah. Marka saasay ku noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi walaa yu'athiru, waxba saamayn mayso, kownul waawi wowda ahaanteeda faaan mijaati faaga ay ku sugan tahay ama makaanal faa'i ay ku sugan tahay, idaa waqtigii ictala laamu laam uu jirrado, wowda fada ku sugan waxba ma qabanaysa ka dhigantay.
Markaasuu kuu miithaaliyey si aad u garato oo wadaalika ka mawlanba weeyaan. Faadiina way ka bugtaa, laamtiina way ka bugtaa, laamkii baa la xoojiyey, ka mawlanba weeyaan, mafcal buu kugu keenay. Farca ilaali buu ku yihi, dardaaran buu ku siiyey, sidqa wilaa'in, xidhiirka runnimadiisa ilaali buu ku yihi. Marka waa sidaa weeyaan, sidqa wilaa'in, xidhiirka runnimadiisa. Intaas halkaa inooga baxno. Markaynu intaa halkaa uga baxnay, maxaan eegana halkan ka gudagalaynaa, sheekh? Waxaan ka gudagalaynaa maxaa ku hadhay? Wixii mudaariciisu yafcilu ku iman jiray, soo ma? Thulaadigu saddexdaan buu ahaa: inuu yafcilu ku yimaado, inuu yafcalu ku yimaado ama yafcilu ku yimaado. Wixii reekoraad ahaa oo yafcilu iyo yafcalu mafcal ba isla galeen. Muctalulaamna iyaduna way raacday oo mafcal bay raacday. Muctalulfaa'i bilwaawina mafcil bay raacday. Maxaa soo hadhay marka? Yafciludii toddobaa soo hadhay dhaha, oo markii muctalulaam laga gooyo bilyaai waxaa soo hadhaysa toddobo. Ka waran haddaad dhihi lahayd muctalulfaa bilwaawina ka jar? Markaad jaro facalo muctalulfaa bilwaawi awilyaai abaad dhihi jiray, ya-dii baa meesha ku soo hadhaysa tirsigii, waa toddoba dheh. Toddobadaas mid ka mid aha oo muctalul cayni bilyaai ah, sida baaca yabiicu oo kaleete, khilaaf ku jira awgii buu u dibdhigay. Khilaaf ku jira awgii ayuu dib u dhigay. Kasaxiixi aladi lyacinu wacalaa rayin tawaaqaf wala tacdu aladii nuqila buu ku dhihi doonaa, laakiin qawaacidkeenu eegu inoo soo hormarin doonaaba. Fiiri, markii ay sidaa ay tahay, kaana ka reeb. Lix baa soo hadhay, soo ma ahayn? Lixdaas wuxuu ku dhahayaa iftax masdaran wasiwaahu sir. Masderka mafcal ku keen, darafkana mafcil ku keen. Meejaa marka waxaa kaaga soo baxday darafku weligii wuxuu la soconhayaa un mudaarica, ilaa facalada muctalulaam bilyaaya mooyeen. Taasaa kaaga soo baxday oo darafku wixii reekoraada soo mafcal ma geli jir. Wixii waa tahay sida muctalfaa bilwaawi oo yajibu ah soo mafcil ma galaynin. Kabtanna waa tahay wixii yafcilu ku imaanaya darafkiisu mafcil baa qiyaas u noqon, masderkana mafcal. Waxaad meejaa dhahaysaa oo kaleeto iyaduna ku wacaysan wixii masdera weligii mafcal buu qiyaas ahaan ku imani, ilaa facalo muctalfaa bilwaawi ah mooyeen, sida wajaba yajibu. Qaacidadaadan haysay ka dhiganta. Marka waa sidaa wey. Lixda sheekh tiri maxaad kaga bilaabaysaa? Facalo muctalfaa bilyaai ah, yasara waa hodantinimo iska dheh, yaysiru maysaran ee yusran baad ku fasiri, waa masderkii. Darafkana mafcil baad ku keenaysaa, haadaa maysiru zaydin, zayd makaanu hodantinimadiisii ama zaman hodantinimadiisii weeyaan. Waa sidaas. Shaadu ficile isagana ku darso. Waa inaan muctalfaa bilwaawi ahayn baad laftigeeda shaadu ficilada ayaad raacinaysaayo. Hadii muctalfaa bilwaawi tahay, tii hore gashay. Xasiba waa maleeyey, yaxsabu yaxsibu dheh, hoos mar, maxsaban ay xusbaanan baad ku fasiraysaa, waa masderkii. Darafkiina haadaa maxsabu zaydin, zayd makaanu malayntiisii weeyaan ama zaman malayntiisii. Shuuratulkasrana ku darso. Daraba waa garaacay, yadribu madaraban waa masderkii, ay darban taasa ku fasiri. Darafkiina mafcil baad ku keenaysaa, haadaa madribu zaydin, zayd makaanu garaacidiisii weyn ama zamanu garaacidiisi. Waxaad ku darsataa oo kaleete mudacafkii laasimka ahaa qiyaaskiisii. Xanna waa ololay, yaxinu xanan, xanaanan baad dhahaysaa. Hada kana mafcil baad ku keenaysaa darafka, hadaa maxinu zaydin, zayd makaanu ololidiisii weyn ama zamanu ololidiisii. Dacfkii mucadaha shaadkiisii ku darso. Xabba waa jeclaaday, yaxibu maxaban ee xuban baad ku fasiri. Kan kaleetana waxaad dhahaysaa mafcil baad ku keenaysaa, hadaa maxibu zaydin, zayd makaanu jeclaanshihiisi ama zamanu jeclaanshihiisi.
Ama haadaa mactilu zaydin, Zayd makaano tuuridiisii weyn ama zamanu tuuridiisii. Lixdii baan kuu sheegay, sooma? Waa sidaas. Waxaa un kaa hadhay oo kaliya facala muctal cayn bilyaai ahaa oo khilaaf ku jiray dib loogu dhigay. Lixdaasuba waxay kuu galeen iftax fadxi fii gayri daa, kaa aan soo marnay keyrkii fiigiisa, caynahu cayntiisa fadxi oo mafcal ku keen, masdaran xaal u yahay keyrkaasu masder oo mafcal ku keen. Waksir hoos dhow siwaahu masderka kii ka soo hadhay oo darafkii ahaana hoos dhow mafcil ku keen. Khalaas, waan ka baxnay marka baabkii dhannaa, baabulmafcal waalmafcil wamacaaniihima. Wamacaaniihima sheekhu ujeeddada uu ka leeyahay lama fahmin baa layidhi ina Maalik. Midda kale, sheekhu isagu ma kala sheegin kitaabka. Sheekhu markuu dejiyey baa Bayrudiin baa loo yimid oo wiilkii uu dhalay ho war aabbaha dameerkiisa kaala kaxay baa layidhi, la afgaran waaye. Isagaa marka ninka oftiibiye ugu horreeyey sidaa u kala saarsaaray isagaa ugu horreeyey. Kutub luqahana de qaybo laga soo waxaysana way jiraan. Ninkaasaa waa tahay arrinta looga dambeeyaa bay ka dhigan tahay. Bal hadda fiiri sheekh, intaynaan gaadhin midda dambeetay qawaacidkii baa ku hortaagan. Wa huwa qismaani weeyaan, qiyaasun wa shaadun. Wa huwa qismaanu baab lmafcal walmafcil wamacaanihima taan baanu maray tarjamada. Wa huwa qismaani weeyaan, qiyaasun wa shaadun. Falqiyaasu qismaani weeyaan, mutlaqun wa muqayadun. Falmutlaqu ithnaani weeyaan, mafcalun iyo wa mafcilun. Walmuqayaduna ithnaani weeyaan, mafcalatun iyo mafcilatun. Mafcalatun iyo mafcilatun inagaa marnay, maynaa marin. Kuwan bay ku dhex jiraanoo meeja uu mafcal ku yimaado unbay mafcalatuna ku qaydan tahay, meeja uu mafcil ku yimaado unbay mafcilatuna ku qaydan tahay. Dheh, taas kuma dambaysay ka dhigan tahay. Waa sidaa weeyaan. Washaadunana ithnaani weeyaanoo mafculun wa mafculatun. Waa qiyaaska shaadka caalamigaa la yidhahdaa. Shaad kalaa kuu iman doone, laakiin kaas isagu waxaa la yidhahdaa shaadka caalamiga ah. Waalqiyaasu almutlaqu arbacatu anwaacin weeyaan. Alawalu maa kaana qiyaasu masdarihi wuxuu ahaaday weeyaan iyo wadarfihiba mafcalan, wahuwa 14 nawcan, wahuwa halaathatu aqsaamin. Alawalu maa yajiiu mudaaricu calaa wasni yafculu bidami lcayni, wahuwa thamaaniyatu anwaacin. Iyagoo soo martay waa la iska didin. Alawalu faculo weeyaan, qiyaasu facula, naxwu karuma yakrumu makraman ee karaamatan, ow hada makaanu ikraamihi ow zamanihi, saas makran. Athani facala weeyaan muctalu lcayni bilwaawi, naxwu qaala waa ku qowlay yaquulu maqaalan, asluhu maqwalan waad dhihi kartaa. Marka maxaad samaynaysaa? Maqaalantii hore mafcuul mutlaqnimada ah yaquulu maqaalantii baad kaga xikaayinaysaa, ama asluhu maqwalan baad dhahaysaa, ila maadaama khabaru mubtada uu yahay sidaana waad xayn kartaa. Fataxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati oo qaaftii ah, maya wowdii ah, wa cindahu agtiisana saakinu saxiixun oo qaaftii ah. Uma nuqila xarakatu ilaa saakinin saxiix wa qulibat ilwaawu alifan waa linfitaaxi maa qablaha liana alfatxata waqtu lalifi, fasaara maqaalan buu noqday. Kana isaga maqaalan laman alif laga dhigaa fiican ya weeyaan, way fiican taha dhihina. Athaalithu facalo muctalulaami bilwaawi wey, naxwu dacaa waa dhawaaqay yadcuu madcan, asluhu madcan waad dhihi kartaayoo kay horaad kaga xikaan, ama madcawun baad dhihi kartaa, khabarnimadaysa ilaalinaysaa. Fataxaraka waxaa carabkoobay xarfulcilati oo wowda ah, wanfataxa maa qabla wax ka horeeyana uu kor dhamay. Uma qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani faxudifa xarfulcilati fasaara madcan buu noqday. Tawiintii cuwadaa soo hadhay. Araabicu shaadu mudacaf laazimi weeyaan, naxwu mara waa maray yamuru mamaran. Alkhaamisuna qiyaasu mudacaf lmucadaa weeyaan, naxwu raddahu waa celiyay yaruduhu maradan. Asaadisuna galabat lmufaakhir weeyaan, naxwu saabaqanii fasabaqtu faana asbiquhu masbaqan. Asaabicu shuratu damati weeyaan, naxwu dakhala yadkhulu madkhalan. Athaamin wejhu catala weeyaan, alculyaa ee sarreeyey, naxwu catala yactulu mactalan. Athaani midka labaadna maa yajiiu mudaaricuhu calaa wasni yafcalu bifatxi alcayni wahuwa khamsatu anwaacin weeyaan. Alawalu qiyaasu ficilo weeyaan, naxwu calima waa ogaaday yaclamu maclaman. Athaanina abaa iyo waqalaa weeyaan, naxwu abaa yabaa ma'ban waqalaa yaqlaa maqlan, asluhumaa maqlayun iyo ma'tayun inaad dhahdo waa heli kartaa oo khabarnimada aad baxaysa, ama asluhumaa ma'bayan wa maqlayan waad kaga xikaanaysaa tii horeetay ee mafcuul mutlaqnimada. Fataxaraka xarfulcilati waa xarakoobay, wanfataxa maa qablahu uma qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani faxudifa xarfulcilati baa la jaray, fasaara wuxuu noqday ma'ban Iyo wa maqlan tan waa iyadu waa sax. Athaalithu wahaba iyo wadara weeyaan, naxwu wahaba yahabu mawhaban, wadara yadaru mawdaran. Araabicu kulu ficli weeyaan oo mifcal maftuuxi lilcayni ka ahaaday oo dakhala alxalqu galay calaa caynihi ow laamihi, naxwu dahaba waa tegay yadhabu madhaban, wanasakha waa qoray yansakhu mansakhan saadhe. Alkhaamisu shuhratu lfatxati weeyaan, naxwu rakana waa iishay yarkanu markanan. Athaalithu maa yajiiu mudaaricuhu calaa wasni yafcilu weeyaan bikasri lcayni, wahuwa facala oo muctalu laam bilyaai weeyaan, bilyaai ya. Waa sidaas. Naxwu ramaa waa ganay yarmi marman, waataa waa yimid yaati ma'tan, asluhumaa ma'tayan wa marmayan, tii horaad kaga xikaayonaysaa. Fataxaraka waxaa xarakoobay xarfulcilati wafataxa maa qablahu, uma qulibat alcilatu alifan faltaqaa saakinaani faxudifa xarfulcilati fasaara marman iyo wama'tan. Weyleeyahay arrinkaasoo ashaara biqowlihi ku ishaaray min dii halaathati laa yafcil lahu ti bimafcalin limasdarin oo ma fiihi qad cumila kadaka muctalu laami mutlaqan, waa wixii daraf iyo masderba uu kor galay bay ka dhiganta. Athaani midka labaadna maa kaana qiyaasu masdarihi wa darfihiba mafcilan uu ahaaday weeyaan bikasri alcayni, wa huwa facala almaftuuxu alcayni wa muctalu lfaa'i bilwaawi, naxwu wacada yacidu mawcidan, wajaba alxaqu yajibu mawjiban. Walahu shardun baa u sugnaaday, wa sharduhuna anlaa yakuuna muctala laami bilyaai inuusan ahayn weeyaan. Fain kaanat laamuhu yaaan hadday tahay ya fayaأtii calaa wasni mafcal buu ku imaanayaa mutlaqan. Wakada yulxaqu shaadu ficila almaksuuru lcayni bishardi anlaa yakuuna muctala laami inuusan ahaanin, naxwu waritha yariu mawrithan dhe. Weylehi arrinkaasoo ashaara biqowlihi waidalfa kaana waawan bikasrin mutlaqan xasala, intaasuu ku ishaaray ka dhigantahay. Athaalithu maa kaana qiyaasu masdarihi mafcalan bifatxi alcayni wa qiyaasu darfihina mafcilan bikasri alcayni, huwa sitatu anwaacin. Alawalu facalo muctalu lfaai bilyaaya, naxwu yasara wahantimu yasiru maysaran bilmasdari wa maysiran oo mafcila bidarfi. Athaanina shuhratu lkasrati weeyaan, naxwu daraba waa garaacay yadribu madraban makaan madraban garaacitaanka laftiisii bilmasdari wa madriban oo mafcila bidarfi. Athaalithu qiyaasu mudaacafi laazim weeyaan, naxwu xana waa ololay yaxinu maxanan bilmasdari wa maxinan oo mafcila bidarfi. Araabicuna shaadu mudacaf lmucadda weeyaan, naxwu xaba yaxibu maxaban waata mafcala bilmasdari xaal ku sugnaada wa maxiban bidarfi xaal ku sugnaa. Alkhaamisu shaadu facila weeyaan, naxwu xasiba waa maleey yaxsibu maxsaban bilmasdari xaaliya mid ku sugan oo mafcala wa maxsiban bidarfi. Asaadisu wejhu actala asufla weeyaan, naxwu actala yactilu mactalan bilmasdari xaaliya mid ku sugan wa mactilan waa tahay bidarfi xaaliya mid ku sugan. Wayusama hada nooc waxaa lagu magacaabaa iftax masdaran wasiwaa kusir ay darfi. Weylehi arrinkaasoo ashaara fii gayri daa caynahu iftax masdaran wasiwa waksir washad aladii can dalika ictazala. Intaas halkaasaan oga soo tagnay. Kabtan eega uu sheekhu ku leeyahay araabicu in xagga dambe la dhigaa fiicnayd, iyaga qiyaas qawaacid ahaan buu kuulu noqon yahay, waxay sharax u tahay kasaxiixi aladi lyacaynu wacalaa rayin tawaaqaf walaa tacdu aladii nuqila, kaasay u tahay. Marka hadda insha allahu dabcada dambe iyo xaggana marin doona haddii ilahay. Araabicu maa kaana fii qiyaasi masdarihi iyo wadarfihi ba ikhtilaafun, wahuwa facalo muctalu lcayni bilyaai naxwu baaca. Waalkhilaafuna halaathatu madaahiba. Alawalu iftax masdaran wasiwaa kusir weeyaan, ka saxiixi ka dhig oo kaleeto weeyaan. Ka daraba xaalu kula mid yahay, naxwu baaca yabiicu mabaacan bilmasdari xaaligii ku sugan yahay, mabiican oo mafcila bidarfi, asluhu mabyican buu ahaa, fataxaraka xarfulcilati cindahu saakinu saxiix, uma nuqila xarakatu ilaa saakini saxiix fasaara mabiican, marka saasuu noqday. Athaanina atawaqufu calaa ra'yi lcarab weeyaan, famaa sumica maftuuxan wixii la maqlo mafcal lagu maqlo lam yukhtarac lahu darfun maksuurun, wamaa sumica maksuuran wixii la maqlana lam yukhtarac lahu masdarun maftuuxun, waa saasay ka dhigan tahay. Wailayhima arrinkaasoo ashaara biqowlihi wakasaxiixi aladii yacaynu wacalaa ra'yinta waqaf walaa tacdu aladii nuqila. Athaalithuna falikhtiyaaru laka in shita fataxtahumaa darafkiiyo masdarkiiba, wain shita kasartahumaa. Marka labu laakiinse ku dhigi doonaa sheekheenu matniga noogu dhigi doonaa.
Halkaa maxaad martay? Mafcal iyo mafcil iyo macaanihimaa qiyaaskoodii ayaan halkaa kaga baxnay. Shaad baa jira. Shaadku laba u qaybsamaya: shaad caalami la yidhaahdo, waa wixii mafcil iyo mafculatun ku imaanhaya, iyo shaad kii mafcil qiyaaskiisu ah mafcal ku shaadoobi, kii mafcal qiyaaskiisuna mafcil ku shaadoobi. Kaasaa inoo soo horeeya. Marka waa isku shaadow baa la yidhaahdaa. Marka kaasoo waa 40 wasan wuu qaybsamahayaa, 20na waa daraf, 20na waa master. Sheekhu ma kala saarin ina Maalik, laakiin wiilkiisa iyo ragga culimada kutubuluqatiya yaal sida laga soo helay, laakiin sheekhu isagu waa wuu daadiyey sheekhu isagu. Waa loo yii waraabaha kaala afgara kitaabkiisii. Waa sidaas sheekh. Ninka waa shaarixa ugu horreeyey furay kitaabka buu ahaa. Marka waa sidaa weeyaan. 20na waa master, 20na waa daraf. Marka way qaybsamahayaanoo shaad maca alqiyaas dulwajeyna waa laga cabiraa. Sida qiyaaskeeda uu ku iman, shaadana wuu ku iman, labadii waa iswataan. Iyo shaad maxdi ahoo sidii shaadkeedu ku imaanaya, qiyaas waa tahay, farta saare mahayo. Marka 22 waa shaad maca alqiyaas, 18na waa shaad maxdi ah. 22kan maca alqiyaaska, 12ku waa daraf, 10kuna waa master. Ya 18ka maxdiga ahana sideedna waa daraf, 10kuna waa master. Adoo saa u kala haystaa yaan kuu galayaa, fiiri. Marka iyo waxay ku fiican yihiin eyga kan eyga wuxuu nagu xijiyey, ma garanaysaa sheekh? Waa qawaacid. Meesha qawaacid soo gasho dee waxaan meesha joogin baa meesha lasoo saaraya kan isagu, laakiin waa iska matni, waa lafdiga unbaa la luqadhab insha Allah. Laakiin qiyaaska waa inaad la kala socoto. Qiyaaska markaad si fiican u kala haysaa shaadka fahmaysa. Markaad qiyaaska si fiican oo la kala haysato yaa sheekh shaadka fahmaysaaba ka dhigta. Waa sidaa weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi sheekheenu qiyaaskii markuu inoo soo sheegay midkaa khilaafka ku jira mooyeen, washadda waxaa shaadoobay alladii ka ictazala dheeraaday can daalika madkuurka aan soo sheegnay, qiyaaska wixii ka dheeraaday waa shaadoobay buu ku yidhi. Saa aan soo sheegnay wixii ku imaan waaye waa shaad, shaadna yuxfad walaa yuqaas. Marka haddaaba markaan qaadayna raggu waa kala dhacayay. Madlimatun sida macnaha ugu macaan khabarun limubtadain maxduufin waad ka dhigi kartaa, wahiya madlimatun weeyaan. Madlimatunse waxaa u fiican faacilu shadda in laga bedelo. Washadda waxaa shaadoobay alladii kiibaa shaadoobay ictazala can dalika madkuurka aan soo sheegnay. Madlimatun baa shaadowday baad haysa. Marka sida shaadka aynu maraynaa markaad qaadayso ya sida saasaa fiican markaysaa noqonayso. Madlimatun dulmi baa shaadoobay, masder baa looga jeedaa. Dalama waa dulmiyey, yadlimu maxay soo noqonaysa? Waa shuhratulkasri hadaa lagu soo dhigtay ogow, hadda inaad kala tuurtaa lagaaga baahan yahay. Shuhratulkasri maxay ku imaanaysay? Iftax masdaran wasiwaa kusir. Maanta masder baa loo jeedaa, masderkii waa madlamatan oo qiyaasana ku imaanaya, madlimatan oo shaahadan ku imanaya. Wa malicun dalashaa shaadowday, dalacat ishamsu tatlucu waa shuhratu damu. Xagee gelaysa? Ya iikaad ayd sheekh ay am haye rag baan saynaa. Ya mafcal daraf iyo masderba waa sax. Maanta masder baa looga jeedaaye madlac qiyaaskii wuu ku imaanay, madlicna wuu ku shaadoobay. Walmajmicu makaanu kulan baa shaadoobay, saasaad dhahaysaa. Faacilu shadaynu ka bedelay, inta kalena macnahaysun bay wadataa. Jamaca shay-a buu kulmiyey, yajmacu waa noocu yuftax. Xaggee ku iman hayaa marka qiyaaskiisu? Ya mafcal daraf iyo masderba soo ma ah? Maanta daraf baa looga jeedaa, darafkii almajmac, darafkiibaa qiyaaskii buuna ku imaanayaa majmic. Hadda aan idiin digo, annagu sidaan ku kala calaamadaysan jirnay si aadan hadhowta kan muxuu yahay, kan muxuu yahay, kan muxuu yahay aadan u dhihin, masderkana miim baan ku calaamadayn jirnay si aan u kala garanno darafkana da ama mid markaad calaamadaysa kale waad kala garanaysaa, saasay markaa kuu noqonaysaa. Laakiin qawaacidkaagaaba si fiican kugu kala daadinhayaba. Wa maxmidatun mahad baa shaadowday.
Xamidallaaha, Ilaahay buu ku xamdeeyey, yaxmadu. Haye, waa qiyaasu ficili, xagee buu galaya? Ya mafcal budarafi masder ba galaya. Masder baa maanta looga jeedaaye, maxmadatanna qiyaas baa ugu imaanaya, maxmidatanna wuu ku shaadoobahayaa dheh asaas. Wamadimatun xurmaa shaadowday, damma waa xurmeeyey. Haye, haddaan dhaho zaydan buu xurmeeyey, aan dhaho mudacafkii mucadaha bay noqonaysaa, yadumu bay noqon. Haye, maxay ku imaanaysaa? Ya mafcal soo ma aha? Masder baa looga jeedaa. Madamatanna qiyaas buu ugu imaanay, madimatanna shaad buu ugu imaanay. Wa mansikun makaano camalfal baa shaadoobay. Nasaka waa camal falay, yansuku. Yansuku eega markaad dhahdo, ya nasaka waa camal falay, yansuku waa shuhratu dama, xagee mari? Mafcal bidaraf iyo masder bagani. War waa reer koraad, reer koraad iyo reer hoosaad baa la yidhahdaa, yaa la kala dhahaa. Haya, mafcal buu galahayaa daraf iyo masderba. Markay sidaa tahay, haye, daraf baa looga jeedaa, muxuu ku iman lahaa? Mafcal. Mansakan oo waa tahay qiyaaskiana uu ku imaanaya, mansikan oo shaadana uu ku imaanaya. Madinatu lbukhalaa'i, bukhalada bukhligoodii baa shaadaya. Danna bishay buu ku bakhaylaya, dinu yadinu waa mudacafkii laazimka ahaa. Haye, muxuu ku imanayaa? Iftax masdaran wasiwaan ku sir soo ma ahayn? Haye, madanatan oo mafcal oo qiyaaskiiana uu ku imanhayaa, ilan waa masdere, madinatan oo shaadana uu ku imanaya. Markaad qaadaysa marka maxaad dhahaysaa? Hoosta waa maraysaa madlimatun madlicu lmajmic majmic, madlimatun madlicu lmajmic, maxmidatun madimatun mansikun madinatu lbukhalaa. Markay faacilu shada markaan ka waxaynayn ka bedelay. Wa macjizun, cajzi baa shaadoobay buu ku yiri. Cajaza waa daalay ama waa cajizay, yacjizu waa shuruutu kasr, maxay noqoni? Iftax masdaran wasiwaa kusir. Marka masderkii oo mafcal ahaa yaa mafcil ku shaasubay, yaa beedan baan ka tegeyba. Mazallatun wa mazallatu ma dhahaysaa? Makaanu simbirixaa shaadoobay. Zalla ama zallad qadamuhu, gomadiisiibaa simbirraxootay dheh. Ya marka meesha ay dhawad iyo tahay sir ku dhahdo waa sidaa weeyaan. Xaqa oo ruux ka baydhana waa tahay, waa la dhahaa fatazilla qadaman bacda hubuutiha, fatazilla qadaman bacda hubuutiha, waa saas. Xaqa oo ruux ka baydhana waa la dhahaa. Marka zallad qadamuhu tazilu sidaa dhe, waa mudacafkii laazimka ahaa. Muxuu marka noqonayaa? Ya daraf maa maanta loo jeedaayo, mazallatan oo qiyaaskii ana wuu ku maye, mazillatan oo qiyaaskii ana wuu ku imanayaa, ilaan xagga hoosaa isaga qiyaaso ee mazallatun oo shaadana wuu ku imanayaa. Waa meel saddex qayb, saddex baa jira waxaa kor ku shaadoobaya, inta kale o dhan hoos, shaadka waa hoos. Tankow ka dheh. Wa mafriqun makaanu kala bax baa shaadoobay. Yar baan dib kugu celin doonaa. Faraqa bayna shay-ayni buu kala geeyey, yafruqu waa shuhratu dam. Haye, daraf iyo masderba soo maa? Darafkii oo mafcal ahaa baa mafcil kusoo shaabahaya. Mafraqan waa qiyaaskii, mafriq buu ku shaadoobahaya dheh. Wa mafriqun makaanu kala bax baa shaadoobay. Waa markii eega maaragtay ragguna eega waa jabiyaaye, haweenku maa jeedaa biyo timaha ka kala bixinaya. Mafriq waa halkaa weeyaan, timaha laga kala bixiyo. Hadduu ruuxu uu timaha rogahayaad aragta, hala yaabin, eeg dad baa suul fahmi ka qaba. Sheekh baa wuxuu yihi nabigu halabta inuu bixin jiray oo timaha kala rogi jiray baan xadiid baan soo marnay. War nimankaan baa nagaga camal falay buu ka xadiidkan, nimankaan baa nagaga camal falay inteena kale. La nabigu dayashadiisu waa sax. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Ma ahan taa marka yeena waxba kuwa sarwaalka gaabanna kuwa maaragtay ay kaga dhegan tahay oo ka waxayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi maryaaka ugu waxaysan nisfu saaqayn buu yidhi.
Lagu jiida ma aha dad guntiga gaabsato, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh, xaqa adiga ruux muslimka iskale yaan lagaa yeelan, waa saas. Waa sida xaqa haddaad ka cararto xaggee tegi? Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Ya taasi markaa kuu noqonaysa. Aduu xaqan ku dheganow, bidcadan iskaga fogow, waa saas. Waa saasay markaa kuu noqonaysaa. Hadda maxaan ku keenay? Mafraqaasan ku keenay. Wamadilatun baadi baa shaadowdhi. Dalla cani dariiqi buu ka dhumay, yadilu waa mudaacafkii laazimka ahaa. Haye, iftax masalan wasiwaa sir. Ragna wuu iska yar amsaya, ragna cagta la yar haystaa waad moodaa shuburna waa ka kala yaacday. Waad la soo qabsan doontaa insha Allahu tacaala. Marka master baa looga jeedaa ee madallatanna qiyaas buu ugu imaanayaa, madillatanna shaad buu ugu imanhayaa dheh. Waa sidaas. Wamadabun makaano tukub baa shaadoobay adahaysa, waa wasankii labaad ee korka ku shaadoobay. Dabba calal ardi buu ku tukubay yadibu. Haye, waa mudacafkii laazimka ah qiyaaskiisa. Haye, xagee ku imanhay? Iftax masdaran wasiwaa ku sir soo ma ahayn? Daraf baa looga jeedaa, darafkiiba madibunna wuu ku imanhayaa oo qiyaaskii ah, madabun oo shaadana wuu ku imanhayaa. Waa sidaa weeyaan. Wa maxshirun makaanu kulan baa shaadoobay. Xashara annaasa buu kulmiyey, yaxshur waa shuhratu dam. Xagee buu ku imanhayaa? Mafcal. Daraf baa looga jeedaaye maxsharna wuu qiyaaskii maxshir buu kusoo shaadoobaya darafkii. Wa maskinun makaanu askun baa shaadoobay. Sakana albeyta buu askumay, yaskunu waa shuhratu dam. Xagee buu galahayaa? Mafcal soo ma ah? Daraf baa looga jeedaa, maskanna qiyaas buu ugu imaanaya, maskinna shaad waa maskinun baa shaadoobay adahaysa. Wa maxilu man ruux maxalkii baa shaadoobay, mankaasoo nazala degay. Sheekhu intaa muxuu ugu qeyday baa la yidhi wa maxilu man nazala, xalla daynu deynkiibaa xaaloobay, kaasuu kaga ixtiraazaya, kaasu isagu yaxilu unbuu ku iman hayaa sida qiyaaska ahayd kama leexan hayo. Laakiin wuxuu ku yidhi wa maxalu man ruux maxalkiibaa degay mankaasoo waa tahay nazala, wamaxilu man ruux maxalkiibaa shaadoobay mankaasoo nazala degay, xalla bilmakaani waa tahay yaxilu haddii la yidhaahdo oo mudacafkii laazimkaa laga dhigo muxuu noqon? Iftax masdaran wasiwaagu sir. Marka daraf baa looga jeedaaye maxilun bay noqonaysaa ya qiyaaski shaadkuna maxalun. Laakiin haddii la yidhaahdo meejan isagaaba sheegay oo maxalu xalla zaydun almakaan oo nooc tacadiya la yidhahdo yaxulluna waa tahay daraf baa looga jeedaaye mafcal buu daraf iyo masdar darafkii galahayaa, maxil buu markaa kusoo shaadoobaya. Labadaas isgarab dhigaan. Marka kaa uu ka ixtiraazayana waa tahay isagu waa tahay dulwajeyn buusan markaa ahayn bay dhahaan culimadu. Waxaa kuu muhiim ahaa beydkaa horeeta imisaa darafa, imisaase masder ah. Madlimatun, madlicun, maxmidatun, madimatun, madilatun, shantaas waa masder. Ya maxaa ku jira? Waa tahay oo weheliyada majmic iyo mansig, labadaasuna waa daraf. Isla toddoba wasan baa kugu sugan sida usoo kala hayso. Beydkan kugu xigana mazallatun, mafriqun, madabun, maxshirun, maskinun, maxilun, lixdaas waa daraf. Laba hore u geyso sideed bay ku noqon hayaan soo maa? 12kii durba sideed baad haystaa bay ka dhigan tahay oo mansig iyo waa tahay majmic baad u geysanaysaa. Masderkiina isagana meejan maxaa kugu jira? Madilatun baa kugu jirta soo maa? Bas shantii hore u geysay lix baad haysataa. Marka sidaana u kala wa macjizun cajzi baa shaadoobay, macjizun cajzi baa shaadoobay. Fiiri, cajaza cani shay buu ka cajizay, yacjizu waa shuhratu lkasra. Muxuu noqon lahaa?
Iftax masdaran waa siwaan ku sirsaa maaha. Marka masder baa loo jeedaaye, macjazanna qiyaaskiiba ugu imaanayaa, macjiz nashaad buu ugu imanaya. Wa macjizun cajzi baa shaadoobay. Wa bitaa-in xaalu yahay mid ku suganna wuu shaadoobay oo isaguna macjizatun ah. Macjizatun isagoo taa loo yeelan, isaguna wuu shaadoobay. Marka waa isku mid unbay ka dhigan tahay. Uma mahlikatun halaag baa shaadoobay. Mahlik halaka waa halaagsamay iyo halik waa shuurat lkasra, muxuu ku iman lahaa? Ya iftax masdaran wasiwaa kusir soo maahayn. Mahlakatanna waa qiyaaskii, mahlikatanna shaad buu ugu imanaya. Taada waxay ugu qoyey waxaa laleeyahay mahlig oo muthalatha inoo iman doona insha Allahu tacaala. Wa mactibatun dagaal baa shaadoobay. Cataba waa dagaalay yactibu, isaguna waa shuurat lkasr, muxuu noqon lahaa? Masder baa looga jeedaa, mactabatan buu qiyaas ugu imanaya, mactibatunna waa shaad. Wa mafcilun baa shaadoobay min dacdaji xaggeed xaalu ka aday, wa min wajila waa baqay. Mafcil baa dhahaysa ayaa shaadoobay. Wadaca ashaya buu dejiyey yadacu, muxuu ku imanaya? Waa nooc yuftax bes, waxaa looga jeedaa daraf. Mawdac waa qiyaaskii, mawdic oo shaadu ku imanaya. Waa mafcilunta saasaad u maraysaa. Wajila waa baqay, yowjal waa baqahayaa, waa ficilo qiyaaskeedii, isaguna muxuu ku imanhayaa? Ya mafcal daraf iyo masder soo ma ahayn? Daraf baa looga jeedaa. Mawjalan makaanu baqitaankii oo qiyaasii buu ku imanaya, mawjil buu ku imanaya oo shaadkii ah, isaguna makaanu baqitaankii ah, taasay markaa ku noqonaysaa. Wa wasnu wa mafcilun baa shaadoobay min daji xaggeeda xaalu kaada iyo min wajila waa baqay, macahaa awsaantaa macooda ayuu shaadoobay baa dhahaysaa. Halkaa markaad dhahdo wa wasnu mafcilatin wa wasnu mafcalatin, labadu way ku bannaan yihiin. Siday ugu bannaan yihiinna anaa kuu sheegi. Haddaad dhahdo wa wasnu mafcilatin, mafcilatin wasankeeda ayaa shaadoobay, ya min ixsib male xaggeeda xaalu ka ahaaday iyo wa darbin garaac. Min xsib haddaan ku idhaahdo xasiba waa maleeyey, yaxsibu dheh, muxuu kuu noqon? Waa shaadu ficile. Master baa lagu waxay maxsabatan buu qiyaaskii noqon hayaa, maxsibatan wuu ku shaadoobayaa. Haddaad yaxsabu dhahdo qiyaaskii geysana, daraf iyo masder ba mafcal buu gali soo ma ahayn? Kollaba masder baa looga jeeda, masderku waa un kor. Maxsabatanna waa qiyaaskii, maxsibatanna waa shaadkii. Markaad dhankaa fiirinaysa xasiba wa wasnu mafcilatin baad dhihi, ilan dhanka hoosaa shaad ah. Wa darbina waxaa weeyaan daraba waa garaacay yadribu, muxuu noqon hayaa? Waa shuratulkasro. Maanta daraf baa looga jeedaa ee hoostuu qiyaasu noqon oo madrib baa qiyaasa, madribatun baa qiyaasa, madrabatunna marka waa shaad. Wa wasnu mafcalatin baa shaadoobay markaad leedahay aad kor marayso, madrabatun baad ujeedaa bay ka dhigan tahay. Marka waxaynu nidhi saddex baa kor ku shaadooba: mazallatun, madabun, madrabatun. Saddexaasaa ku shaadooda kor baa ka dhigan, inta kale o dhan shaadku waa hoos. Taas markaa kuu noqonaysaa. Marka labadaasuna saasay markaa kuu noqon hayaan, waad kala calaamadeysatay ila tahay, mid masder iyo mid daraf ah. Wa mawqicatu makaanu dhicitaan baa shaadoobay. Waqaca dayru baa cala shajari ku dhacay, yaqacu waa nooc yuftax. Marka xagee buu galhaya? Ya mafcal bu daraf iyo masder buu galaya soo ma ahayn? Daraf baa looga jeedaa, mawqacna qiyaas buu ugu imanaya, mawqicatuna shaad buu ugu imanaya, mawqicatana qiyaas, mawqicatuna waa tahay shaad. Khalaas, intaa way kuu dhammaatay. Marka eega aynu soo waxayna intaad sii kalaysatay, macjiz waa masder, mahligna waa masder, mactibatunna waa masder. Haye, maxaad sii haysatay? Saddex baan ku hayaa. Ya lixdhe, lixdhe saasaan garan karaa. Lixdii ku darsa marka soo sagaal ma ah.
Midda kaleeto waxaan ku idhi dac wasnu mafcil oo min dacya wa min wajila, mawjil iyo mawdic waa daraf. Iyagana maxaad soo haysatay? Ku darso, waa 10 dheh. 8 laba ku dar oo mawdic iyo mawjil ah. Beytkan kaleetana maxsibatun waa shaad, waa master. Maxaa masterkii ku dhinnaa? Ya haye, ku darso xabadda maxsibatun, 10 soo maa. Wa darbinna madrabatun iyadana oo shaad ahaa iyo mawqicatun oo shaada, labadaasna darafkii ku darso. Ya waa 12, khalaas, way ku dhammaatay. Markaasaa sheekheena wuxuu ku yidhi: kullu daa kaa dhammaantii wajahaahu labadiisa wej qad xumila waxaa laga soo raray canil carabi baa laga soo raray buuri sheekhu. Halka unbuu kuu wiciyey. Kullu daa kaa dhammaantii wajahaahu labadiisa wej qad xumila waa laga soo raray can ilcarabi. Maxaa masder iyo maxaa darafa kuma kala sheegin sheekhu, laakiin inay shaad maca alqiyaasa uu yahay buu ku sheegay. Kullu daa wajhaahun buu ku yidhi, labadiisa wej qad xumila can ilcarabi. Khayr Allah siiye sheekhiisii, sheekhu aabbaha u ahaa Badrudiin iyo ayaa marka arrintaa kala saaray. Intaasaan ku daynaynaa. Wallahu subxana wa tacaala bisawa.